Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayda soo dhawaada, idinka oo mahadsan. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalkii sideedaad. Sida aada la socotaan, waxaanu kusoo jirnay alwuxda alkhamisa oo aan uga hadlaynay alcaqlu waltafkiir asaliim, muxuu ahaa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey oo uu ka mid yahay muxuu ahaa caqliga iyo waxyaabaha la midka ah aan uga hadlaynay. Waxaanu gelaynaa, hadduu Ilaahay ma aha uusan dhihin, darsigeennii labaad. Waxaan uga hadlaynaa alistifaadatu min waqti alfiraaq, qofka inuu ka faa'iideysto waqtiga uu leeyahay firaaqada. Waxaa halkaasi kugu sawiran saacad. Saacaddaasi xisaab hoosey ka soo baxdaa: thawaani, daqaa'iq, saaca, saacaat, yowm, kida yani saasay u soconaysaa. Sakanada ugu hooseeyo, daqiiqadaha, saacadda siday u socoto. Marka mar walba oo ay wax jarto, waxaa kasii jarmayo noloshaada qayb weyn kasii jarmayso. Marka mar walba oo aad saacaddaasi aragto, sawir maxaa kuu soo baxaya? Maskaxdaada maxay ka fekeraysaa? Ilaa hadda waxaan ka soo baxnay darsigeena koobaad, nicmat alcaql. Su-aasha markaan ku weydiinaya waxay tahay: saacadda markaad aragto maxaa kugu soo dhacaya? Ma waxaa kugu soo dhacaya inaad waqtiga ka faa'iidaysato? Ma waxaa kugu soo dhacaya inay kuu tiriso? Ma waxaa kugu soo dhacaya inaad waqtiga iskuulka aadi lahayd aad gaartay, waqtiga aad ka imaan lahaydna aad gaartay? Jawaab muhiima marka lagaa rabaa. Almucallim wuxuu yidhi: min fadli illahi cala annaas, Ilaahay wanaagga uu u sameeyey bani aadamka waxaa ka mid ah an jacala lahum annahaar, maalinta inuu uga yeelay waqta camalin daa'im, waqti ay shaqeeyaan si joogto ah, waa mustamir, xiriirsan oo joogto ah inay u shaqeeyaan. Waxyaabahay qabsan karaan waxaa ka mid ah litacallumi, inay wax bartaan, watakasubi, inay soo shaqaystaan nolol maalmeedkooda. Wa jacala lahum alleyla, habeenkii wuxuu uga yeelay waqta raaxatin lilabdaan, meel jirka uu ku raaxaysto habeenkii. Muxuu ka raaxaysana laakiin jirkaaga? Min tacabi nahaar, daalkii maalintii. Haddaa arday ahayd, haddii aad muxuu ahaa waalid ahayd oo soo shaqaynaysay, habeenkii markaa imaato waa qubaysanaysaa, waa seexanaysaa. Markaa seexatid waxaad dareemaysaa maxay tahay? Culayskii maanta oo dhan inaad ka nasatid. Wayajibu cala alinsaan, saasoo kale bani aadamka waxaa ku waajibe an yunadima awqaatahu, inuu waqtigiisa habaysto, fi lleyli wannahaar, habeenka iyo maalinta. Macnaheeda haddii maalintiina habeen kuu noqoto, habeenkiina maalin kuu noqdo, sidii loogu talagalay inaad uga faa'iidaysana laga yaabaa. Haddii laakiin ka dhigistaankaas laftarkeeda si faa'iidala aad uga dhigato, wax badan ayaad waqtigaada ka faa'iiday. Fayastafiidu min saacaati firaaqihi, qofka wuxuu rabaa inuu ka faa'iido waqtiga uusan shaqo lahayn. Saacaat alfiraaq maxaa waaya? Waqtiga aadan shaqo lahayn. Waqtiga aadan shaqo lahayn marka wax maala yacni ha ku buuxinin, wax macno leh halkaa kusoo buuxin. Waa inuu qofka marka ku buuxiyo fii maa yanfacu nafsahu, waxa isaga anfacayo, wa ummatahu, shacabkiisa, wa watanahu, waddanka isaga uu leeyahay. Waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo adiga muwaadinka Soomaaliga ahi, wax idin anfacaya intaba inaad uga faa'iideyso waqtiga intaa ku jirto. Axmed wuxuu leeyahay marka: kathiiru mina, in badan oo annaga naga mid ah, laa yasrifuuna awqaata firaaqihim fi lumuuri annaafica, macnuu uma leexiyaan waqtiyadooda firaaqada leh fi lumuuri annaafica, waxyaabaha dadka anfaco ma ku keenaan. Walaa yuqadiruuna qiimata alwaqt, mana samayn karaan inay haleelaan oo ay ogaadaan oo ay qiimeeyaan waqtiga qiimaha uu leeyahay. Alladii yasrifuunahu fii umuurin taafiha, kaasoo ay u leexinayaan oo ay ku qabanayaan fii umuurin taafiha. Ashay taafih ashay aladi laa qiimata lahu fi lxayaat, waxyaabaha iska hooseeya waxaa la yihahdaa taafih, wax hoose oo aan macno lahayn iyo qofka waqtiga ku dhammaynaya. Laa faa'idata fiiha lahum, wax faa'iide aysan ugu jirin, waliusarihim, cidda ay ka dhasheen iyo qowskoodana uusan uga jirin, walimujtamacihim, bulshadoodana aynan ugu jirin. Bulshada aa ka dhalatay oo dadka Soomaaliyeed ah, qowska iyo cidda adiga ka dhalatay oo qows Soomaaliyeed ah, iyo adiga muwaadinka ah Soomaaliga ahaa, intaba waxaadan waxba ka faa'iideynin haddaa ku bixisid waqtiga. Marka maxay noqonaysaa? Umuur taafiha, waxa macno lahayn oo iska liidan noqonaysaa. Zaynab waxay tihi: hada amrun waadix, waa arrin cad arrinkaas. Inii adcuu, waxaan ugu yeerayaa, amhaala haaulaa'i, kuwaas iyo kuwa la midka ah, an yastafiiduu min waqtihim alqaali, waqtigooda qaaliga inay ka faa'iidaystaan.
Faalwaqt alladii yafuutuhum, waqtigan hadda ayaga ka tagayo, laa yacuudu ilayhim, uma soo laabanayo, maratan haaniya, mar labaad lama arki doono fursadda maanta aada haysato oo kale. Waalmathalu alcarabi, mahmaha carbeed ayaa waxay leedahay: alwaqtu kasayfi in lam taqdachu yaqtacak. Waqtiga waa sida seefta oo kale, haddaadan adiga wax ku jarin asagaa seeftiisa kugu jaraya. In lam taqdac, haddaadan adiga wax ku jarin, yaqtacuka, asaa ku jaraya. Marka macnaheedu waxa waaye, horta waqtiguu soconaya, ma istaagayo, laakiin adiga sida fiican ku jar. Haddaad si fiican ku jari weyso, si macno laan asagaa kugu jaraya. Cuthmaan wuxuu yidhi: kam min rijaal, meeqa bani aadan ama raga, istaqalluu waqta firaaqihim, waqtigoodii firaaqada ay lahaayeen ka faa'iidaystay, fa banow lianfusihim, naftooda waxay u sameeyeen majdan cadiiman, sharaf weyn, fa asbaxuu culamaa, aqoon-yahanay noqdeen, warijaal acmaal, mas-uuliyiin sarsarey noqdeen, yushaaru ilayhim, lagu tilmaamo, bilbanaan, faraha, dadka faraha lagu tilmaamo, hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo oo kaley noqdeen, aqoon-yahan inay noqdaan, mas-uuliyiin sare inay noqdaan. Axmed marka wuxuu yidhi: kayfa yastaqil ilmar, siduu qofka uga faa'iidaysan karaa, min waqti firaaqihi, waqtiga uusan shaqada lahayn siduu uga faa'iidaysan karaa? Lakiin qaabka uga faa'idaysana maxay tahay? Cala alwajhi asaxiix, sida wanaagsan. Almucallim yanbagii cala almar, waxaa habboon qofka, an yunadima waqtahu, inuu waqtigiisa sameeyo oo uu hagaajiyo, biwajhin caam, si guud, fayukhasisa juz'an minhu, qayb ka mida wuxuu u gaar dhigayaa, licamalihi, shaqadiisa, wa juz'an liraaxati nafsihi, qaybna wuxuu u sameynaya inay naftiisa raaxaysato ay nasato, bitasliyati albari'ati bacda canaa'i alcamali almutawaasil ashaaq, in uu naftiisa uu muxuu ahaa uga kaameeyo shaqooyinkii faraha badnaa ee uu soo qabtay. Sababtaas laakiin maxay samaynaysaa? Liyujadida, inuu cusboonaysiiyo, nashaatahu wa xayawiyatahu, firfircoonidiisa iyo noloshiisa shakhsiyadeed intaba inuu soo cusboonaysiiyo. Saa darteed marka waqtigaaga si guud ahaan u maaree. Markaa maaraysid, qayb shaqada ka dhig, qayb inaad nasata ka dhig, qayb bulshada inaad ku anfacda ka dhig, adiga qaybi waqtiga. Ibraahim wuxuu leeyahay: ida intaha alfard min camalihi, qofka hadduu dhameeyo shaqadiisa, camalihi alyowmi, nool shaqa maalmeedkiisa, facalayhi an yanqadiya maa yabqa min waqtihi fi qira'ati walitilaac, waa inuu ku dhameeyo waxa waqtigiisa ka soo haray fi lqira'ati walitilaac, inuu wax akhriyo iyo inuu wax mutaalaceeyo oo isagana fiiriyo. Walaa maanica, laakiin wax diidaya ma jirto, an yadhaba maca usratihi fi nuzha, inuu qowskiisa la aado xoogaa dalxiisa iyo meelaha inuu la aado, banaanbaxaas inuu la aado oo kale, dhibaato kuma jirto. Aw yaquuma bibacdi khidamaatiha, nolosha reerka inuu ka qayb qaato, maalan adeega guriga oo kale inuu ka qayb qaato, ka tacliimi alatfaal asigaar, ilmaha yararka inaad ugu celiso casharadoodii oo kale, fi lbeyt, guriga joogo, wa musaacadati alab waalum, hooyihii aabba inaad ka kaalmayso oo kale, fi lmatjar, goobta shaqada, tukaanka, biibitada, bacadlaha, meelaha hooyihii aabba ay ka shaqeeyaan oo kale inaad kaalmayso, aw iziraaca, hadday beer jirto inaad beertaa ka kaalmayso, aw ilbeyt, shaqada guriga inaad wax ka qabatid. Waxyaabahaasoo dhan wax diidaya ma jiraan, waa waqtigii oo laga faa'iidaystay ka mid tahay lafteeda. Almucalim wuxuu leeyahay: idan yajibu calaa kulli fard, qof kasta waxaa ku waajib ah oo fi lmujtamac, bulshadeenna ka tirsan, an yuxaafida cala alwaqt, waa inuu waqtiga ilaaliyo, cilman, isagoo weliba og, biana alwaqta, inuu waqtiga yahay, min ahami asbaabi alnajaaxi fi lxayaat, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa uu ku guulaysto. Sida marka caadada inoo ahayd, mar walba marka uu naga dhammaado naska, sawaan kaana nasran aw shicran, ama shicir ha noqdo ama nasri hadal badan oo muxuu ah qoran ha noqdo, waxaan geli jirnay macaani kalimaat. Macaani kalimaadkaas kelmado culus ama xoogaa adag hadday ku jiraan in la fududeeyo ama fasirkooda dib loogu noqdo. Sida fadl oo kale, fadliga waa maxay? Waa khayrun kathiir, waa wanaag fara badan. Alabdaan jamcu lbadan wa huwa aljism, jirka loola jeedaa. Yunadim, yunasiq wa yuratib, qofka inuu tansiiqiyo ama tartiibiyo, kala habeeyo, kala hormariyo ayaa waxaa la yihahdaa tandiim. Waqt alfiraaq zaman alkhuluwi can alcamal, waa markuu qofka shaqada ka soo dhammaado. Taafiha, xaqiira, bilaa faa'ida, waa wax aada u xaqiran oo aanan lahayn wax faa'iida aan lahayn. Anshitadeennii aan marka noogu xigi jirtay howlqabadka tacbiirka shafahiga ahi, waxaa lagaaga baahan yahay su-aalahan soo socda inaad ka jawaabtid. Alif, ba, jiim. Alif: maada yacmal alinsaanu fi annahaar wamaada yacmal fi lleil? Kayfa yastaqil almaru awqaata firaaqa? Wamaada yatarataba can diyaaci alwaqt? Sudan, sudan waxa waaye macno la-aan waayna si taafihi ah oo dadka uga dhamaado oo kale. Marka ka jawaab su-aalahaagii, dib ugu noqo. Aktubu mawduucan fi xuduudi 10 astur.
Ataxadathu fiihi can kayfiyati alistifaadati min waqti alfiraaq. Waqtiga aan firaaqada ahay ayaa waxaan rabaa inaan 10 sadar ka qoro si aan uga sheekeeyo. Alqira'a asaamita walqira'a aljahriya ayaan mar walba geli jirnay. Qira'a saamita waa inaad si tartiib adiga u akhriso adiga oo aamusan. Aqra'u الnas ثuma astakhrij minhu alcibaaraat alati tadulu cala an alif annahaar waqtu kasbin wacamal walleyl waqt الnowm. Ba cadad min annaas yusrifuuna awqaatahum fi umuurin taafiha, alwaqtu yafuutu walaa yacuud. Naskii dib ugu laabo, macaanida ina tusinaysa hadalladan oo kale ka soo saar. Qira'a aljahriya waa qira'a mucabira oo aad ka hor akhrinayso dadka saaxiibada ah ee kalaas kula dhigto. Tadriibaadkan luqawiga ahi waxaa lagaa rabaa meelaha bannaan inaad ku buuxiso kelmadaha qowska ku jiro. Alif, alwaqt dash dash kalma'kali kalmashrabi kasayfi. Alwaqtu kelmadda ku habboon maxay noqonaysaa halkaas? Alwaqtu kasayfi in lam taqtaxu yaqtacu, kasayfi oo kala gelis. Ba iyo jiim, saddexdaa kelmood mid kelmada geliy. Istiqlaal alwaqti min ahami alasbaab li dash almar, aha, lifashal almar, limowti almar, linajaaxi almar. Almuhmalu, almuhmilu huwa aladi laa dash dash laa yantiqu laa waqtahu, laa yakhluqu waqtahu, laa yunadimu waqtahu. Kelmadda ku habboon ayadan halkaas gala. Alinsaan almuhmil oo qofka aan munadamka ahayn ee noloshiisa aysan habaysnayn. Imlaaga mar walba waxaan ku tarkiisinaa oo aan awoodda ku saarnaa inaan fahamno astaamaha hadalka ee loo yaqaano calaamaat tarqiim. Meesha ku habboon gelinteeda ayaan mar walba fiirinaa. Amla alfiraaqa fi ljumal alaatiya bicalaamati tarqiim almunaasiba min bayni alaqwaas ثuma aktubha fi daftari. Alif, limaada nahtamu bicalaamaati tarqiim? Bayna qowseyn waxaa ku jiro nuqda, nuqdatan fowqa bacd ama calaamat tawdiix iyo calaamat istifhaam. Ayuhuma ansab liwadci hada almakaan? Kee ku habboon in halkaa la dhigo? Ba, qaala Maxmuud: haya bina nusalli awala. Nakeen aan soo tukanay. Ma calaamatu tacajub aan gelinaa misena waxaan gelinaa calaamatu istifhaam? Jim, ma ajmala hadihi suura. Aha, maxaan gelinaynaa? Muxuu ahaa nuqda? Ma waxaan gelinaynaa muxuu ahaa faasila? Ma waxaan gelin faasila manquuta? Mase waxaan gelinaa calaamatu tacajub? Khadu nuskha waa waxaa lagaaga baahan yahay inaad si wanaagsan u qorto. Yajibu cala alinsaani an yunadima awqaatahu. Inaad khadu nuskha ka dhigta lagaa raba qaybta dambe. Waxaan soo gaarnay nihaayada darsigeennii ayaan soo gaarnay. Cumuuman marka waa inaan ka faa'iidaysanay waktiga sida uu yahay, laakiin dhankan wanaagsan waa inaan uga faa'iidaysana. Lidaalika cashirkeenna maanta iyo cashirkeennii naga tegey ee nicmat alcaql xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waqtiga in laga faa'iidaysto iyo in caqliga laga faa'iidaysto xiriirka ka dhexeeya maxay kula tahay? Maxaa ka dhexeyn kara kula tahay? Macnaheeda waxa ka dhexeeya waxaa waa caqliga oo si fiican looga faa'iido oo waqtiga laga faa'iido. Almuhim natiija waaxida, hal arrinay soo saaraysaa. Waqtiga ka faa'iidayso ama caqliga ka faa'iidayso. Haddaad u adeegsato caqligaaga cala alwajhi saxiix tasil ila natiija saxiixa in sha Allah. Wa shukran lakum, aad baadna u mahadsantihiin.